33 sano ka bacdi, Somaliland ayaa iyadoo la aqoonsan yahay u dabaaldegaysa xuska 18-ka Mey. Diyaargarowga 18-ka Mey ee sannadka 2024-ka waa ka wen yahay sidii lagu xusi jiray. Ciidamo tababaran oo cusub laguna qalabeeyey hub cusub, saanado wada cusub waxaan hore loo arag. Kuwani waa qaar ka mid ah ciidamada Jumhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo u diyaargaroobaya xuska 18-ka Mey. Ciidamada kala duwan ee Jumhuuriyadda Somaliland ayaa u diyaar garoobaya dabaaldegga xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo ku beegan sannadkii 1991-kii, taasi oo noqonaysa muddo 33 sana, iyadoo ay sannadkan guutooyin hor leh ay ciidanka Jumhuuriyadda Somaliland uga soo baxeen dugsiyada tababarka ee ciidanka qaranka sida Dararweyne, Sabawanaag, Sheekh Bixin iyo Goryacawl. Saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland ayaa tallaabadani waxay ku sheegeen mid ciidanka qaranka Somaliland wax weyn ku soo kordhinaysa. Si kastaba ha ahaatee, sannadkan waa sannadkii ictiraafka ee Somaliland. Dalka Itoobiya ayaana noqonaya dalka iba furi doona aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay ku xigi doonaan dhowr dal oo ay iyadu diyaarisay. Sida aynu la wada soconnaba, Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh soo jireena, iyadoo ay jiro heshiis isfahana oo ay kala seexdeen madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya sannadka bilowgiisa, kaasi oo ahaa in Itoobiya ay yeesho 20 kilomitir oo xeebta badda ah oo ah kiro kana dhigan doonto saldhig ciidan, iyo sidoo kale dhanka Somalilandna ay Somaliland heli doonto aqoonsi buuxa, iyadoo Itoobiya ay noqon doonto dalka koowaad ee iba furi doona aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii raadinaysay aqoonsigii ay lumisay 1960-kii, taasi oo ay ka soo wareegeen muddo 34 sana. Muddadaasi Jumhuuriyadda Somaliland waxa ay beesha caalamka ay ku ammaanayeen hababka dimuqraadiga ah ee Somaliland ka hana qaaday, sida doorashooyinka, nabadda iyo sidoo kale dambaynta, iyadoo Jumhuuriyadda Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudaha dowladnimo. Haddana beesha caalamka markay aqoonsi weydiisato Somaliland ayaa waxa ay beesha caalamku mar kasta dalalka caalamku ay ku odhan jireen Somaliland waa in uu jiro waddan annaga nooga horreeya, taasi oo sannadkan ay Somaliland fursaddaasi heshay oo dalka Itoobiya uu noqday dalka koowaad ee Jumhuuriyadda Somaliland uu iba furi doono aqoonsigaasi.
Taa beddelkeedana Itoobiya oo iyadoo ah waddan populationkeegu aad u badan yahay oon lahayn bad, sida oo kalena leh ciidan badeed, ay heleen ciidankeeda baddu saldhig ciidan oo xeebaha Somaliland laga siin doono. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland sanadkan wuxuu noqon doonaa sanadkii barwaaqada, sanadkii aqoonsiga ee ay Jumhuuriyadda Somaliland heli doontaa aqoonsi buuxa muddo 33 sana. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xogtana intaasi ayaa ku soo koobaya. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelka Xogta Qarsoon, ha moogaan inaad subscribe dhahdo, furana gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha iyo macluumaadka aan halka soo gelino.